Maanta waxaan iskugu nimidnay xuska toddobaadka maalinta dhagoolayaasha adduunka. Aad baan idinka mahadnaqayaa, waa idinla dabaaldegaynaa, waqtigiinaan idinla qaadanaynaa, idinla dareen baan nahay mar walba. Maalintiina quruxda badanna halkan waxaan iskugu nimidnay inaan idinla qaadano waqtigiina. Aad baad u mahadsantihiin hablaha iyo inamada quruxda badan leh halkan iskugu yimiday. Maktabaddu mar walba waxay diyaar u tahay inay idinka caawiso wax walba ood u baahan tihiin. Anoo maktabadda matalaya, afkeediina ku hadlaya, waxaan idin leeyahay anagu mar walba idima lihin maqalkaad naafe ka tihiin, waayo wax walba waad qabsan kartaan, wax walba waad u dadaali kartaan, wax walba waad gaari kartaan. Markaa naafe ma tihiin. Marka anu waxaan idinka hambalyaynayaa maalintiina quruxda badan leh.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha kasoo qayb galay ee kala duwan, bulshada baahiyaha gaarkaa leh iyo bulshada kaleba. Ee ka socda buu yidhi ururka Somaliland Deaf Association iyo bulshooyinka kale kala duwan. Ee ka kala yimi buu yidhi gobolada Somaliland, khaasatan aan iskugu nimi buu yidhi gobolka cagaaran ee Gabiley, oo ahna buu yidhi maanta ahaan gobolkii maanta ahaan lagu soo bandhigay ugu horeyn maanta oo lagu soo bandhigay sanadkii koobaad ee noqonayso Gabiley. In lagu soo bandhigo gobolka Gabiley sanadkan, yacni xuska maalinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, khaasatan dadka baahiyaha maqalka qaba, aniga ayaa fikraddaa ka dambeeyey. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay buu in maanta gobolka Gabiley horumar badan oonay dad badani haysanin maanta ay haystaan. Wuxuu yihi waxaa sidoo kale yani xusid mudan ama bogaadin mudan in gobolka Awdal, khaasatan caasimadiisa Boorame, uu yahay buu yidhi inuu gobolkii laga bilaabay aqoonta, khaasatan waxaan ka hadlayaa aqoonta dadka baahiyaha maqalka qaba. Dabcan wuxuu yihi waxaa jirta buu yidhi in xagga aqoonta iyo horumarka uu ugu dambeeyay gobolka Gabiley in dadka baahiyaha maqalka qaba laga bilaabo, balse buu yidhi waan ku faraxsanay inay xafladdii sanadkan lagu qabtay ay tahay xaflad aad u qurux badan. Wiiga caalamiga ee dadka baahiyaha maqalka qaba aad iyo aad baan ugu faraxsanay anigu. Sidoo kale waxaan aada ugu hambalyaynayaa buuri guud ahaan bulshooyinka kala duwan ee gobolada Somaliland, gaar guud ahaan Somaliland buu leedahay dadka baahiyaha maqalka qaba. Dabcan waxaa jirta buuri in wax badan badan oon lasoo koobi karin ururka Somaliland Deaf Association uu qabtay. Laakiin dabcan wax badan waa qabtay, haddana muu dhammaanin oo wixii waxqabadkoosi maaha mid bartaa ku dhammaaday. Kolley adduunka laftarkiisa ayaa ah sagaal oon tobanoobin oo wax kastoo kaamila, wax kaamila adduunka ma jiraanba. Horta waxaan u mahad celinayaa bay tiri, oo sidoo kalena aan u hambalyaynayaa bay tiri maalintoodan waalidiinta haysta dadka baahiyaha maqalka qaba iyo sidoo kaleba isla dadka baahiyaha maqalka qaba. In dabcan sidii hore guddoomiyuhuba sheegay bay tiri, hadda waxaan arkayaa bay tiri xafladan inay tii gobolka Gabiley markii koowaad ee lagu qabto. Mar kale aad baan ugu faraxsanay bay tiri inay tahay xafladani tii ugu horreysay oo caasimadii kasoo tallowday. Inay tahay toddobaadka xuska dadka baahiyaha maqalka qaba. Sidoo kale bay tiri waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo maxaa la dhahdaa hawsha kula jira ama aan ugu hambalyanayaa bay tiri sida dadka baahiyaha gaarka dadka baahiyaha maqalka qaba uu garab taagan yahay.
Wuxuu yihi dabcan dadka baahiyaha maqalkaa qaba waxay xirfad wanaagsan waxay ka wada siman yihiin inay yihiin dad xagga skillska kubadda aada ugu wanaagsan. Marka dabcan ciyaartooyo badan oo iyaguna halka iga muuqdo tiimkayga kamid a, farxadda maanta aan uga faa'iidaysana waa mahad celinaya. Mar kale waan ku faraxsanay buu yihi xafladda noqotay maanta sanadkii koowaad ee toddobaadka xuska dhagolayaasha lagu qabto. Marar badan oo sanadada badan dambe oo badana waan rajaynayaa.